أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد
الحمد لله رب العالمين،
للهادي.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, kelimooyinka koobnaa ee aan kaga hadlaynay khuluqa wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ee dhinac kasta ku saabsan, inagoo kaga dayanayna Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka dhuxla qaadanayna kitaabka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa uu ku irsaaqo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaanan leenahay, waan ku ducaysanaynaa ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: allahuma hdina liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ilaa ant, wasrif cana sayi'aha, laa yasrifu cana sayi'aha ilaa ant. Waa fadhigeennii afraad. Xagga xadiidkii u dambeeyey markii laga hadlana waa qaybtii saddexaad, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Idan qaacidada ugu dambaysa ayaa inoo laabnayd. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Wuxuu doonayaa dardaaran dhammaystiran inuu inaan siiyuu doonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintan iyada, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, arrin muhim jiddan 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 ah weeye. Waxaan ku garanaynaa waaba meelaha aan ka liidanaba, waayo waxaad arkaysaa dadka xitaa wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysta in dhinacan kale ay xoogaa ka gaabinayaan baad arkaysaa, ama marmarka qaarkood lagu xadgudbaya ayaad arkaysaa. Waxaan ka wadaa middaa iyada ah, mucaamalada ama dabeecadda wanaagsan marka laga hadlayo laba qaybood bay iska saaran tahay: sidaad Ilaahay ula mucaamaloonayso iyo sida aad makhluuqiisa iyo addoommadiisa ula mucaamaloonayso. Haddaad marka mid wanaajiso, midna aad hallayso, dabeecad wanaagsan ma lihid. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecaddiisa wanaajiso oo aad tidhaahdo: aniga bini aadan waxba igama gelin, xoolo waxba igama gelin, geed waxba igama gelin, cid kale waxba igama gelin, anigu Ilaahay subxaana wa tacaala baan u cibaadaysan, waxaan kale oo dhanna waan iska celini, saan rabaan yeeli, hawadeedaan ku soconay, haddaad tidhaahdo, janno ma gelaysid. Lagama yaabana, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala saa inama dhihin, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saa inama dhihin. Sida oo kale haddaad makhluuqa iska dhisto, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad dayacdo wixii uu ku amray, iyadana wax ka jira waxa aad samaynaysaa ma jirto. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dhinacanna inaad ka dhisan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala la dhaqankiisa iyo awaamirtiisa inaad dabeecadaada iyo dhaqankaaga wanaajiso, dhaqanka adiga Alla idiin dhexeeya, dhaqanka adiga makhluuqa idiin dhexeeyana inaad hagaajiso ayaa loo baahan yahay. Intaa hore marka saddexdaa qaybood ee hore waxaa lagaga soo hadlay, labada qaybood ee hore Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ugula dhaqmi lahayn: ittaqi illah xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkaynu mucaamalada aan ula dhaqmayno u hagaajin lahayn. Ama haddaan si kale u dhigno, midda hore Ilaahay subxaana wa tacaala saan ula dhaqmi lahayn, tan kalena waa la isku daray, tan saddexaadna waxaa la inoo sheegay sidaan ula dhaqmi lahaa lagu khaas yeelay oo si gooni ah weliba akhlaaqdiina loo magacaabay, waxa aan la macaamiloonayno naaskii aana loo magacaabay waa gebagabadii iyo dhammaystirkii weeye. Bimacnaa waxa weeye, taqwadaadu ma dhammaystirmayso ilaa la helo inaad dadka si fiican ula dhaqmayso, ma dhammaystirmayso. Waxaad ka garanaysaa, waxaad arkaysaa Qur-aanka markaad akhrido, in badan Qur-aanka markaad akhrido oo aad u fiirsato, dhaqamo bini aadan lagugu talagalay inaad kula dhaqanto, haddaad dayacdo naar lagu galayo. Dhaqamo bini aadan lagugu talagalay inaad kula dhaqanto oo haddaad la timaado janno lagu galayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mida oo inoo sheegay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Ilaa suuradda akhriga ilaa shan qaacida lagu tilmaamay.
Waxaa ka mid a agoonta in la guulo, naar baa lagu galaa. Maxaa loogu talagalay? In madaxa loo salaaxo, la dhaqaaleeyo, la soo dhaweeyo ayaa loogu talagalay, oo loo turo, loo naxariista ayaa loogu talagalay. Haddaad ku xadgudubto, naar baa lagu galaa. Haddaad xaqooda qaadato, naar baa lagu galaa. Masaakiinta inaan waxba la siinin oo in wax la siiyo aan la boorinin, naar baa lagu galaa. Maacuunta iyo adeega iyo dadka meel ku wada nool inay tacaamulaan oo si fiican u tacaamulaan, naar baa lagu galaa. Intubana waa dhaqanka. Dadka inaad caydo ood aflagaadayso, naar baa lagu galaa. Dadka in aad maaragtay aad yasto, naar baa lagu galaa. Maaragtay xoolihii xaqii ay lahaayeen inaad u diido, naar baa lagu galaa. Waxaan oo dhan Qur-aanka inoo tilmaamay, waana xuquuq ay leeyihiin bini aadamku. Waxa lainooga digayana, war khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, war dadka kula dhaqma dabeecad wanaagsan la leeyahay. War wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku amray inaad kula dhaqanto kula dhaqan, wuxuu kaa reebayna ka hadh oo ha samaynin weeye. Taasaa laga hadlaya. Xagga kale waxaad arkaysaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku siiyey wanaag ay u sameeyeen dad ay u sameeyeen. Naag xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay xumayd, ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay xumayd, ayaa ay waraabisay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku geeyey. Naag baa waxay la macaamishay bisad, bisadii bay si xun ula dhaqantay, way xidhay oo waxay ka xidhay cuntadii bay ka xidhay, way dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu ku geeyey. Soo ma aragteen? Ey la waraabiyey ayaa janno lagu helay. Idan waxaad garanaysaa marka la leeyahay khaaliq innaasi xitaa bikhuluqin xasan inayna bini aadanka keliya ku koobnayn, oo makhluuqa Ilaahay oo dhan la doonayo in aad yacqil iyo maa laa yacqilba inaad si fiican ula dhaqanto, waxa caqliga le iyo waxaan caqliga lahaynba inaad si fiican ula dhaqanto la doonayo. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Taasaa marka Allah subxaana ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaayo laynaga doonaya. Marka walaalayaal, dadka inaanu si fiican ula dhaqanno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dad intay dad la mucaamileen oo wanaag sameeyeen ayay wanaaggay sameeyeen bay janno ku heleen. Ha, janno il burqanaysa oo janna baa qol la siiyey. Waxay ku heleen baa laynoo tilmaamay. Muxuu ahaa? Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran bu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Soo ma aragt? Ixsaan unbay sameeyeen. Ha, dad bay ixsaan u sameeyeen, bini aadam bay u sameeyeen. Allah subxaana wa tacaala dad buu wuxuu ku cadaabay oo Allah subxaana wa tacaala inoo sheegaya cadaabtu weliba ku cadaabay qaabdaradeeda iyo adaygeeda iyo foolxumadeeda ayaa markii la waday oo aad la yaabto sida dadka loo cadaabay, yaa laba shay la sheegay. Markaasaa la isku xijiyey oo midna waa xuquuq Ilaahay oo lagu xadgudbay, midna waa xuquuq makhluuq oo lagu xadgudbay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Waxay dhahayaan ehlu naarku: alla maxaa haddaan kitaabkanagana laga siin lahayn, haddaan kitaabkanaga aanaan arki lahaynba, lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya. Dhimashadii hore maxaan ugu tegi weynoo naloo soo celiyey? Maa aqna canii maaliya halaka canii suldaaniya. Calaacal buu ka wareegaya: xoolahaygu waxba iima tarin, madaxtinimadaydii waxba iima tarin, suldaannimadeydii waxba iima tarin, ugaasnimadeydii waxba iima tarin, madaxweynenimadeydii waxba iima tarin. Waa calaacalaya. Markaasa waxaa la leeyahay nacnacdiisa iska daayo oo khuduuhu fagulluuhu ثم الجحيم سلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Oo ninka maxaasaa loogu galayaa? War intaad qabataan oo xidhxidhaan oo garhkii iyo lugaha isku xidhaan oo xabadka ka dilaacisaan oo gacmaha gadaal ka saartaan oo dhinacna u diidaan oo dembiil bira dhex gelisaan oo silsilad ah 70 dhudhun ah naarta jaxiime la yidhahdo ku doojiya oo salka u dhiga. Ninku muxuu sameeyey? Laa yu'minu billahi alcadiim, Ilaahay buusan rumaynin. Muxuu kaloo sameeyey? Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta wax la siiyana muusan dhihin, masaakiinta wax la siiyana muusan dhihin. Labada arrimood bas ayuu ku mutay dhibaatadaas oo dhan ku gaadhay. Midna waa xaq uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa oo dayacay, midna waa xaq uu bini aadamku ku lahaa oo dayacay. Idan marka layna leeyahay wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan layna leeyahay, arrintaa iyadu waa arrin u baahan khatarta. Waxaa mushkulo ah qofkii salaad buu tukan, 10 qofna wuu cayn, 10na wuu xaman, 10na wuu aflagaadayn, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu inoo sheegay xadiid Abi Hurayra fi Saxiix Muslim. Wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey saxaabada: "War ma taqaanaan mufliska qofka la yidhaahdo?" Waxay yidhaahdeen: "Haayo, waa qofka aan xoolo lahayn." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "War muflis kaa ma ahee, muflisku waa qofka soon iyo sadaqo iyo zako iyo khayr la yimid aakharo, ee xaggan markuu la yimid la miisaamay, ee miisaankii khayrku uu rajaxmay. Hadduu miisaankii khayrku rajaxmay, maxaa la yaqaanay? Qofku inuu janno galo. Markuu jannadii geli lahaa oo jannadii aadi lahaa baa dad halkan soo tuurteen. Kanu wuxuu yidhi waa i caayey, kanuna wuxuu yidhi waa i dilay, kanuna wuxuu yidhi waa i aflagaadeeyey, kanuna wuxuu yidhi maalkaygii buu qaatay. Qatala haada wa shatama haada wa safaka dama haada." Soo ma arag? Haddee dadkan xuquuqdooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil weeye. Rabbi subxaana wa taala qofku maya kan waa la xukumay oo miisaankiisii khayrkaa batay, iska daaya idinku meelaha iska aada, ma jirto waxaas, ma jirto. Waayo Allah subxaana wa tacaala ilaa rida geeska qabta midda geeska aan lahayn ee hardiday uu kala xaqsooro, lama kala dhaqaaqaya qiyaamada. Meesha lagu kala dhaqaaqi maayo, lagu kala tegi maayo. Idan waxaa mushkulo ah meeshii markay soo tuurteen dadkan maxaa la siinaya? Xasanaadkiisii baa loo qaybinaya, salaadiisii iyo soonkiisii iyo xajkiisii iyo zakadiisii. Maxaa keenay? Akhlaaq xumaa ku dhacday ninkan. Cudurka ku dhacay waa maxay? Akhlaaq xumaa ku dhacday. Waa caytamay, waa aflagaadooday, dadkii waa caayay. Waxaa loo baahan yahay fi lmanshad walmakrah, fi sir walcalaaniya, xaalad kastood ku sugan tahay waxaa loo baahan yahay in aadan ka bixin wadada saxda, inaadan ka bixin. Mar walba mucaamaladaada iyo dhaqankaagu inuu wanaagsan yahay. Aniga waan cadhaysnaa markaan hadalkaa aan caytamayay. De haddaad cadhaysnayd, danaagaad u cadhaysnayd. Adiga goormaa lagu yidhi marfuucul qalam baa tahay? Waxaad ku cadhoonayso marka horeba inaad ka carartay ahayd. Haddaba walaalayaal, si aan xasanaadkeenna loo qaybsanin, xasanaadkeena si aan loo qaybsanin, weliba wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu xasanaadkiisu dhammaado isagoo dembi loo haysto oo dadna wax usii haystaan, dadka dembigooda in laga soo qaado loogu daro. Haddii qof kale dembi uu leeyahay lagugu daro, adiga korka lagaa saarana, go'aanka iyo meesha lagugu xukumaya waa naar weeye. Fa turixat calayhi uma turixa fi naar buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa loogu daraya, isagaa dusha laga saaraya. Mar hadduu saa sameynaa, naartaa lagu tuuraya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.